Sida taytalka ku aragtaan, ninkii Koran Dhaqle oo barooranaya, ciduu u barooranayana aan la garanayn, isagiiyo Muj waxay 33 sannadood ummaddaa ku wadeen ee ku kala qaybinayeen ayaa kuwa laba qarxay. Waa inkaarihii ay galabsadeen, inkaartay galabsadeen unbaa ku oogsaday. Iyagay u taalla halkay ka bixi lahaayeen. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuaan u gelayaa koonfur. Waxaan masaajidka ku xaaray iyo maamulkan koonfureed eela Soomaali baanu nahay dowladdeeda. Waxaan idiin sheegayaa maanta khalad lagu saxayo khalad. Niman Isaaqahoo baarlamaanahoo iyo kuwan wasiirada idin ah ee waqooyiga ka soo jeeda, anigu run baan idiin sheegaya, horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinayaa. Nimankaasi cid allaale ciday matelaan, wax allaale waxay idiin qabanayaan iyo waxay waqooyi u qabanayaan iyo waxay Isaaq u qabanayaan iyo waxay Ciise u qabanayaan iyo waxay Samaroon u qabanayaan iyo waxay cidu kale u qabanayaan, wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Idinkana waxay idin qabanayaan ma jirto. Ummaddii idinla deganayda wax idinla lahaydna xaqoodii bay qaadanayaan. Dir koonfureed waxaan aad la wareegaysaane nimankani haystaan, nimanka idinla degan ee Surro leh, ee Biyamaal leh, ee Abutuul leh, ee Annaay leh, maxaa u siin laadin? Waayo idinkaan dowlad doonayn Soomaaliyeed. Bal kii kula deganaayo wax kula lahaana wixiisii nimaan shaqaba kugu lahayn, bal ninkaa kaasa nin reer waqooyi ah idin keenay ma jirto. Waxaase annagana nama matelaan, idinkana nama matelaan. Tusaalaan ku tusayaa keliya, aan xaafadayada ka bilaabo, ila nin waliba xaafadiisu ka bilaabaaye. Waxane bal ninkan lagu yidhaahdo Mareey ilaa iyo Cata ilaa maantu fadhiyey, booyad biyaa mau keenay, Caynabo ka soo jeedaay, guryo kiraysan, way iska tuntaan, waa khamri, waa qaad, waa qurun, waa qashaabir, waxaasay ku jiraan. Oo wallaahi idinka idin taalla. Nimankaas Surre la yidhaahdo xaqooda ha la siiyo. Nimankaa ilaa koonfur ilaa gobollada dhexe dega, bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin waxa meesha inoo jooga waxa inoo yihiin sheega. Bal koonfurey inaad baaba'ayso oo aad rogmanayso taasaa ku cad. Kii kula deganaa waddanka kula difaaci lahaa na waa wixiisii baad ka tagtay. Nimaan shaqaba kugu lahayn oo waxba kugu darsan oo aan canshuur kugu keenayn na waxaad leedahay golihii sare iyo baarlamaanka iyo wasiiraad ku leedahay. Shaqo kuma lihiin annagu. Nimankaa mooshinka iyo waxa soo oogaya awal horeba idinkaa meesha geystay. Guryahoodii ma iman karaan, hooyadoodoo dhimatay baana u iman karin, haddana waa basaasin. Ogaada, taasi waa taa oo waa koonfur. Marka waxaan idin leeyahay, annagu wixii dowladda Soomaaliyeed aa u baabi'iseen ikhyaaligaasuunbay ahayd. Soomaalinimana ma doonaysaan, tuug baa tiin iswada ururstay, daalimiin baa tiin isu timi, nin waliba muraad uu leeyahay buu halkaa tuurta ku sitaa. Idinka idin taalla. Waayahay, taasi waa taa. Midda kale, waxaan arkayey ninkii mujrimkaahin, maxaan ku idhaahdayey, maxaan ku idhaahdayey, maxaan ku idhaahdayey, mucaarad baanu ahaan jirnay, maxaan ku idhaahdayey, maxaan ku idhaah, saa maanaan ahaan jirin. Waxaan u sheegayaa adiga iyo Koran, aafooyinkii aa ku samayseen reer Sheekh Isxaaq unbadi ku laba qarxay oo ilaahiyaa oo wakhtigeedii taagan oo iyo dhiilkiioo buuxsamay. Waxaad ka hadlaysay maxaa la yidhahdaa, Gacan Libaax nimankii galay. Weli kamaad hadal carruurtii yaryarayd ee siidhiga la ordaysay ee ay kuwa taayirada marinayseen, weli kamaydaan hadal. Balina Kaahinow, inaad munaafiq tahay allayseen ila niman hubsita oo gurigoodii joogtaa doorateen tane kuwii xaqooda doonayay ee siidhiga sitay doorasho doorasho mee weli wax ka hadlaya maad aragta waryaa ma jiro. Midda kale waxaa tidhi annagu sidaa maanaan ahaan jiro, tuulo aanu leenahay maanaan carar jirin. Ta aad samayseen ee ninkaa Idin daba socdee la riyaalaynayo aa ku samayseen, wallaahi waraabe adhi inaanu ku samayn. Ilaa gabadhiisa googaradiisaa ka sheekayseen. War maxaa la hadhay? Munaafiqow, mujrimow, meeshu inay aala tahay oo before iyo afternoon la keenaya sooma ogin. Dhegad baanu kaaga soo saaraynaa baad waa madaxweynahaagi. Markaa dhegad baa lagaaga soo saaraya adiga koran. Waxaan arkay korankiiyo daawanaya Maxamed Abiib, ninkii Erborami lagu soo dhoweynayey, siduu u daawanayey. Laakiinse Maxamed Abiib Somalilander eeg, waana la cabanaya, dadka iyagana waa la soo tashanayaa buu yiri. Dee koranka unbay ismaageen, laakiinse waa nin Somalilander siduu sheegayey, ma garanaysaa? Weli wuu aaminsan yahay brobagandaha. Gabooye cid ka hadlaysa maynaan arag. Markaa saaka waxaynu leenahay, mujrimow, mujrim Jaamac Muuse Jaamacna waad wadataa oo waanu daawanaynaa, ummadduna way ogtahay. Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyii qooma Luud, kuwii Luud ka soo oohiyey ee la asraarayey, qoonkii akhlaaq xumada iyo akhasta caadaystay. Akhas waa Jaamac Muuse Jaamac. Eg xusbigan Kulmiya, wallaahi waa qooma Luud. Anaa run idiin sheegaya, bal nin kastoo taageeraya eega, waa qooma Luud wey, ma garanaysaa? Marka hay-adda Jaamac Muuse Jaamac buu ku wareegaalaysanayay, taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Marka waxaan leeyahay horta ninkan lagu dilay Xariirad ee layidhi lama aasayo, ninkaa waynu ognahay sababta lagu dilay, sababta lagu dilay baynu ognahay. Marka waxaan idin leeyahay saakay soo geliyey niman yow, nimankii waana been waxay ku leeyihin, waa been. Inamadii lagu laayey ee uu diray ee Amxaaradu laysay waa been buu ku leeyahy korow, waa been buu ku leeyahy. Waa la laayey, waa la laayey oo si xun baa weliba loo laayey oo dabargoyne. Waayo Soomaali waa Soomaali dee, ama ka galgalo ama ha ka galgalan. Bal waxaynu markaa isweydiinaynaa koranka iyo mujrimka meesha ay ku socdaan. Annaga waxba nama gelinna Cumar Geelle, Gurguurtana waxba nagama gelin, Koran Dhaqlena waxba nagama gelin, mid kalena waxba nagama gelina. Baddaa ummadda Soomaaliyeed dhaxalkii adoogeyna unbaynu difaacanaynaa. Waxaanan la hadlayaa degaanka dega Lughaya iyo Saylac ayaan la hadlayaa. In Cumar Geelle waxna siinaya, Gurguurtaa nala soo hadlay, waxaas wax waxaynoo qabanaya wallaahi maaha. Nin waliba danuu leeyahay buu ku wataa. Gurguurte waa ninkan hubka ka soo iibinsanaya Etoobiya ee marba meel lagu qabanaya, doonaya inuu Qoorqoor iyo cuno. Ninkani waa drug dealers, waa hubkuu ka baac mushtareeyaaba. Halkana wuxuu ka leeyahay Etoobiya badda idin soo wartay, isagii baana Soomaaliya kii lagu baabiinayay marba soo iibinaya. War reer walowba tasho, reer walowba tasho. Anigu run baan idiin sheegaya. Bal dowladdii Soomaaliyeed maxaynu u baabi'in? Waa su-aal jawaab leh. Wax ka jawaabaya maleydin? Waa mayde. Wax ka jawaabaya maleydin. Waxaynu u baabi'inay been iyo propaganda in gruubkaa imika haysta, imika meelii xabaalihii uu fadhanayay, niman ganacsatada oo cid walbale oo Hawiye khaliya ah ayuu ka iibinaya. Wax uu barakicinayana waa Hawiye, waayo nin gaajoonaya looma baahna, nin gaajoonaya looma baahna. Ya qof gaajoonaya looma baahna. Waayahay, Korandhaqle Bilays, xeradii bilayska iyo eeriyadii uu imika berigii dhowta iibinayo masaakiinta cagafcagafyada geliyey inaa uu Siciidkeeda iyo taajiriinta inaa uu Siciidkeeda waa sheerin korankii inaa uu Siciid. Iminka inaa uu Siciid Etoobiya iyo dhulkaasuu qabanayo businessyo ayaa. Marka waxaan idin leeyahay horta Soomaaliya waxaynu u soconnaa waa shaksi shaksi sita. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xerintiin nimanka Isaaqee jooga Xamar eele baarlamaan baanu iyo wasiiraanu nahay iyo golaha saraanu ku jirnaa. Ilaahay baan idinku dhaariye, koonfur waxay u hayaan iyo waqooyi waxay u hayaan isoo sheega. Way ku tuntaan khamriga, qurunka, qashaabiirka, waxaa mooyaane wallahi wax kale inaan meesha la joogin. Koonfurina waa ogta inama yar Hawiyaa oo mushaar ku qaato boodhigaadha ah unbaa meesha jooga. 5000 iyo qadaadiya bay qaataan. Xagee geeyaan? Booyad biyaa, booyad hadda waa booyad. Abaarahaas hadday dhacaan nin reerkooda soo diraya ma jiro. Ka ugu tagana way waxa weeyaan way cidhiidhiyaan. Iminka haddaan tago waxa meesha jooga oo Habar Jeclo oo dhami baashaa furmaysa. Markaasaa niman Hawiyaa assassination soo dilaay waa cayn kale. Haddana Ilaahay baa iska tago ummadda Soomaaliyeed in la iska dhex galo ma jirto, waayo guruub baa ootay. Marka waxaan leeyahay koonfurey nimankaa iska soo eriye. Surre iyo Biyamaal xaqoodii bay meesha ku cunayaan. Raallina kama nihin, kulamana soconno, idinkaana kula socda. Kii kula deganaana waad go'doomisay, midaan shaqo kugu lahaynna waad soo dhowaysatayoo ku tumaa tiro khamriga ku cab caynkan caynkan. Annaga shaqadayada maaha. Yaa bal maareeya annaga muxuu noo yahay? Halkaasuu isagoo dhareerinaya is soo taagaya, shaqa Ilaahay kuma lihin. Oog iyo Caynaba kusii jeeda waa uuro reerkoodii gaajiya haraad bay qoriya macluul. Taasina waa taa. Ta kale, ninkii dilaalka ahaa ee Buur Madow ee lahaa sabtidaan baxaya meey ma haysaa? Eeg, waxbaan idin barayaa. Waa dilaal khatara oo Imaaraadka u shaqeeya, isna waa sarkaal sare oo Imaaraadka. Waanu soo ogaanay taana inuu basaas u yahay Imaaraadka oo u shaqeeyo. Waxaa laale wixii Sacad Yoonis biciido ku kala dhacayay, wallahi isaga ka koowaa. Wuxuu doonayay ummaddaa Ilaahay meesha ku abuuray intuu qaxiyo uu gaar Carabta ugu hayo billions oo billions, waana daran taagteedii de. Markaa Soomaalaay iyo koonfure iyo waqooyiyow, bal qolow qolo walaayba meeshaad u socota isweydii. Aan u soo noqdo beeshanaan ahay ee Isaaq, reer ma Isaaq, reer Sheekh Isxaaq, xaggaynu u soconnaa? Waa layna xaraynayaa haddaba. Waxanina waa waxay is yidhaahdeen intaan shacabku idinku kicin oo laydin layn, ilay waxbaan tusaalayaal badan baan idin tusayaa. Intaan shacabku idinku kicin oo aan laydin layn, maxaa samaysaan? Iyagana isnacsiiya, deriska nacsiiya, meel walba nacsiiya, iyagoo kala qaxaya hayaace. Waayahay, 8 bilood baa Laascanood la garaacayo, qof yidhi ka daamaynaana Shiikh iyo Shariif. Meel halkana waxay la soo taagantihiin maxaabiis baa nalaga haystaayo, waa sidaa iyo sidaa, oo in la qabsanayo sodigooga. Way ka soo waado Samaroon iyo Ciise gurigoodii baddaba waanu iibinayna iyo berrigaba waa taga dee af Carabiya waa la yaaba. Markaa eeg inaynayna xaraynaya, taasay idin caddaynaysaa. Waayo qof yidhaahdaa waar Harti iska teg oo wadinkii dire uu ninkan uuska buuran leh baasto uu lahaa Warsangeliyow naga tag, waxba idinma hayne. Bal ka warrama dee. Marka in laydin xaraynaya taasay idin caddaynaysa. Garxajisna halkan wuxuu la taagan yahay doorasho, waa wixiiba waddani bay noqdeen. Yaa la dooranaya? Ila dadba ma hayne. Bal ii sheega, yaa lase la xukumaya? Ilaahay inta laga yaabo, niman yow, inta isu timaadaan haddaa Xamar koonfur koonfurra wax lala taga ma hayo dee. Wataa waa drug dealer, waa ninkaa hubka kala iibinaya, Etoobiya ka soo iibinaya. Eele anaa saxiixaye, korano adigu ha saxiix oo waxaan siinayaa Garacad iyo koonfur.
Iyo Baraawe iyo ayaan siinaya Marka iyo haye. Marka xaggana waxba inooma yaalliin, xagganina baabaada. Bal isweydiiya haddaba halkaa ku socotaan, waa su-aal jawaabli. Mujrimkaahina waxaan leeyahay, xusbigiinnii Qoomaluud iyo Jaamac Muuse Jaamac oo aafooyin u geystay ummaddan oo inamadii yaraa lacag u qoroo baabiiyey ayaad ku faanaysa. Markaa ma idinkaa dad Hargeysa haddii annagu yaabnay? Waayahay, Arabna jabhad buu samaystay, wuu kacay markuu arkay inaan meeshan waxba u olo. Muxuu kici waay? Meel Ilaahay abuuran ma makhraati buu ahaanaya? Makhraati ma ahaanayo. Waayahay, bal haddaba Dalmaran inoo soo qabta wuxuu inoo hayo. Dalmarow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dubad.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa adiga iyo aaladaba.
Aad baanu kuu salaamaynaa aad.
Waxaan usoo galay, waxaan dhegaystay ina Kaahin oo munaafaqnimo wada oo ka sheekeynaya wax laga heshiiyey oo mag laga bixiyey. Ayuu wuxuu ku leeyahay nimankii dhaawac ahaabaa markaan magtiisiina yidhi yaana laayey, ciduu jawaabta waa la waayey. Bal munaafaqnimada iyo waxa laga Heshiiyey meel la soo istaagayo, Suldaan, ka waran?
Wax kale ma yaqaane. Waa ceeb weeyaan. Kuwii sidhiga lagu laayay miyuu ka hadla?
May.
Abokaate.
Waa inta waxaa la yaabana shacabka la xisaabtami la iyo xisbiga la xisaabtami la ee odhan la waa dadkii aadnaysay kama hadashid, ciidankii kama hadashid, maxaabiista kama hadashid, maxaa buurta lagaa siiyaa laga heshiiyey? Mid kale wuxuu ku leeyahay waxa dhayaana laayay. De waxay laayeen raggii aad buurta ugu tagteen baa idin laayay. Ma qof baan ogeyn intuu buur ugu tagay buu odhanaya dhow yaa laayay, wuxuu ku sheekeynayaa.
Eeg, mid wuu hubaysnaa, gurigiisii buu joogay kowdhe.
Haa sultan.
Bal imika su-aal tusaalan ku tusayaa.
Haye.
300 oo inan oo reer Samatara oo hubaysan yaa beerta Cismaan Dacas jooga.
Haye.
Haddii la weeraro miyaanay dagaalamayna wax laynayn?
De haa.
Yuu u sheekaynaya markaa? Markaa eeg, taa ka hadli maayo. Waxa uu ka had eeg, wuxuu ka hadlayaa uun niman hubaysan oo la doontay gurigoodii jooga. Markaa ma riyaa ka soo horreeyey ila hubusta kana hubuste.
Wallaahi Sultan, waa munaafiq weeye. Waan dhegaystay oo bogsatay.
Ma dhadhowa, ma dhadhowa.
laga heshiiyey, markii laga kala qaatay ayuu maantaba dib usoo faraya yaa.
Ma dhadhowa. Ma dhadhowa, ninkani wax kaleba ay yaqaanin ma jiro. Waa ninkii dafirayay dee ulahaa anagu mucaarad baan ahaan jiro, anaa afayeen ahaan jiro. Waa ninkii ilahaa dhegad baanu kaaga soo sarayna googaradda ina Riyaale gabadhiisa ka sheekaynayay.
Bal ka war.
Iyo dirac ay xidhan tahay nooc
Habeen Riyaale Muuse cashir mudaharaadada lagu soo kicin jiray weli kama dhicin mudaharaadada intaa in leeg waktigii Riyaale Kulmiya soo kicin jiray.
Markaa nimankani abti nimankani waxay 33-kaa sannadood ummadda ku sameeyeen baa ku laba qarxaya.
Markaa ninkaa maanta
Anigu run baan ku sheegaya, dhiishii way buuxsantay.
Ma Ilaahay subxaana watacaala sharkooda ha inaga hayo. Nimankan niman si fudud ku tegaya ma aha. Nimankani inay xilkii oo bad qaba wareejiyaan oo dalka intaa hadhay ay wareejiyaan.
Ha ka yaabin.
Waa ha ka yaabin weye. Siduu maanta u hadlayay, wallaahi maantaan dhegeystay ma dhegeysan, waa naxay.
Ha ka yaabin.
Waa ninka cibriga intaa leeg jooga, waa ninkaa la xil baan hayaa oo boogo soo dhayaya oo la kule ciidankiiba madaxa lagaga istaagay oo waxaan lagu sameeyey ciyaal under age oo 11 jira iyo 15 jiraa buu laayay oo meelkooda isku qabanaa.
Wallaahi, wallaahi.
Ilaa anaa kaa cid kala xisaabtamin. Marka anigu xisbigan Wadani waxaan ku haystaa jaaris, yacni Kulmiya isagaa banaanka isdhigaya, kama faa'iidaysanayo.
Ma jirti, ma jirti.
Jaanisyadan banaana uu siinayo Kulmiye wuuba iska habisay. Eed walba waa la saaraya, wax walba waa la saaraya.
Bal ka war.
Markaa mucjisaa ka socota wallaahi maanta markaan dhegeysto waa naxay. Tii kalena waa sidaa aad aragto dee ninkii in Abiibna waa kaa Boorame isku kala bixiyey.
Ee dee tusay dee haddii wuxuu yidhi dee nin walba tolkiis baa lagaga leexdaa.
Ahey.
Nin walba xildhibaanada aan ku jirin, nin walba tolkiis baa lagaga leexanaya.
Adeero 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 koronkoo daawanaya maaragtay.
Waa arkay oo naxay.
Oo naxay Ahaa, isagoo indha deeq ugu jira ayuu daawanayay.
Yaacay buu qaadaya. Waar bay xildhibaan waxaan leeyahay soco ilaa gobolladoo dhan gaari, ile gobolladoo dhan buu hadli jiray sultaane.
Ah, miyuu waalay? Annaga abaalku nagu leeyahay reer bari haddaanu nahay.
De waa
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, kuwa Habar Yoonis iyo Habar Jecla inaanan siistay ninka. Niyo adeer, waxaan ku weydiiyey.
Sidaas
Ninkan Xinif 2008 muxuu sameeyey?
Wallaahi waaba cajiib de sultaan, ilaa hadda bal waynu sugaynaa, bal xisbigan wadaniya wuxuu le waxbaanu dib u dhigaynaa, waxbaanu dib u dhigay, maxaa hadhay? Xilfa wax dib loogu dhiga hadhay?
No, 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 war ninkani muxuu sameeyey 2008? Ma inan yar buu kufsaday?
Bal waynu
Ilaa malcaamad qur-aan buu haystay. Ma inantii yarayda wuxuu dhigayaybaa? Maxaa dad Hargeysa noqday? Way wada baqayaane.
Anigu waxaan leeyahay xildhibaan, waxaa adigu waxaan leeyahay wax lagu baryaha lagu dhigta, hadda baryaha u dhigo, sheeg wixii dhacay.
Sheeg wixii dhacay.
Mar haddii dilba lagugu hanjabay.
Exactly, oo madaxa lagu soo duurtay.
Oo madaxa lagu soo tago, baabuur lagu jiirsiinayo.
Ahey.
Ha qaraxdeen oo sheeg baan walaal.
Wallaahi waa runtaa.
Shacabkana waxaan leeyahay waar ninkani doorasho ma qabanaye, qof walba sidaad nabadaada yar u ilaashan lahayd ama meeshaad ka bixi lahayd u ilaashan lahayd in ogaada nimankani nabadqab ku wareejin maayo.
Wallahi ka tababille.
Markaasuu da aad iyo aad baan kusi ninkaasaan maanta dhegeysta, waan ka muraara dilaacay meeshuu kaga hadlayo arrin laga soo bal haddaad ciidankii jabayna aad ka hadashid, afka lagaaga boodaya sultan qaba. War ciidankii muxuu ku jabay? Maxay lahaa?
Qarandumis baa eegay, qarandumis baa qarandumis Xun xun oo uskaga baa tahay, qarandumis xun oo uskaga haddii aad ka soo hadalqaasho Waa wallaahi baan ku
Haddaad tidaahdidna afka lagaaga boodaya. Ayaad noqonaysaa. Ma suga maalin horena waan isku sheegayo, qofka faamiliga ee ka hadla ee dhahaa hebel baa naga xidhan, markiiba ka cid ugu xigay dowladda ku jirtaa la soo hadlay oo mar dambe ha hadla. Maxaa ka hadlay? Bal ka war.
Waay.
Maamooyin isxejin kari waayaa soo hadla oo marmar soo hadla oo dhaha Maxaabiista.
Iyagay u iyagay u taallaa. Abtiyow, iyaga u taallaa, waayo waynagii u egeg, waynagii u digaynay hadday isa soo wada urursadaan oo soo baxaan oo wadooyinka sida ina Abiib soo maraan, dee maxaa ka xumaan lahaa?
Waxba.
Oo madaxtooyada ugu daataan. Ilaa inankeedii baa la haystaa iyo odayga aabahood baa la haystaa. Waxaan maqlay waariya Midba qaar baa
Mid baan kuu sheegayaa. Mid baan kuu sheegayaa. Hadday dhab ka tahay waxaanay hooyooyinka soo hadlaya leeyihin ciyaalkaygii baa nagu soo qaylinaya. Banaanka ay soo baxayaan waxay.